Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa munaasabad hadhima sharafeed iyo soo dhoweyn isugu jirta waxa uu ku qaabilay oo u sameeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno kale oo ka mida golaha wasiirada, mudan mas-uuliyiin, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka socday Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Ugu horeyna, Dr Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabadan hadhimo sharafeeda ka jeediyey kelmado soo dhoweynah, isagoo sheegay in gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland uu yahay siyaasi rugcadaaya oo Golaha Wakiilada Somaliland u baahan yihiin hogaamintiisa.
Runtii anigoo ka wakiil ah bahda Baanka Dhexe, waxaan idinka mahad celinayaa shirguddoonka iyo xubnaha golaha baarlamaanka sida fiican ee milgaha leh ee ay u soo ajiibteen qadadii aanu u qabannay inaannu ku maamuusno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada iyo xubnihiisa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii qada un bay ahayd, hadal badan ma laha. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka u fududeeyo. Dhammaan shirguddoonka iyo xubnaha golahana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa howlaha qaran ay u igma yihiin inuu u fududeeyo, kuwii ku shaqeeya mas-uuliyadda ay qaadeen ka soo baxa kuna shaqeeya team work. Waxaan qabaa, waxaa la yidhi laba arrimood unbaa lagu shaqeeyaa: xikmati shuyuuq iyo xamaasati shabaab. Labadaasi hadday ishelaan, bulsho horumarna way samaysaa, waxqabadkuna wuu hagaagaa. Xikmatu shuyuukh ayaa golihii runtii waxaan filayaa markii hore way nagu yarayd, laakiin iminka kol haddii odaygii rugcadaag ahaa ee ugu weynaa golaha guddoomiye uu yahay, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankiina ay u joogaan, in golaha insha Allah wakhtiyada soo socda iyo sanadada soo socda waajibaadkii qaran ay libilaabi doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Geesta kalena ah, Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa u mahadnaqay mudanayaashii Golaha Wakiilada Somaliland ee markaasi doortay iyo sidoo kale kuwii aan dooranba, oo uu ku tilmaamay inay muujiyeen waayeelnimo.
Marka hore waxaa farxad laba jibaaran ii ah in guddoomiyihii aynu doorannay oo ka soo jeeda gobolka aan ka imi aniga laftaydu maanta halkan qadadan loogu sameeyo. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo. Waxaan kale oo halkan aan runtii u mahadnaqayaa xildhibaanadii doortay iyo kuwii aan dooran labadaba, iyo sida wanaagsan ee ay arrintaas Somaliland uga farxiyeen in doorashadooda ay u dhacdo doorasho ku suntan runtii deganaansho iyo lexela jeclo iyo inay qaranka si guud ay u eegaan. Si wanaagsan baana loogu farxay doorashada maanta halkan ka dhacday, waana doorasho runtii u mudan in ay noqoto mid lagu daydo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu xildhibaanada golaha iyo maamulka golaha ee uu hoggaaminayo guddoomiyuhu in Ilaahay uu ka dhigo mid baraka leh oo uu carabkooda iyo gacantooda Wax ummadda anfacaya Ilaahay soo mariyo.
Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna sheegay in iyagoo isku duuban gol ahaan ay si niyad samiya ula shaqayn doonaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan isleeyahay maanta maalin baanku uu ka fiican yahay marka la eego madaxda hogaaminaysa iyo shaqaalaha tayada le uu haysto ma jirto. Waxaan Ilaah uga baryayaa horumar waara oo wanaagsan inuu baanku gaadho. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub, adeerkay, odayga golaha, inuu Ilaahay ka dhigo mid golaha isku wada. Mas-uuliyad ka weyn golaha ayaa fuushay oo odayga saddexaad ee dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha qaranka ee qaybta weyn uu ka yahay, mar hadduu odaygii saddexaad ee dalka yahay, inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa iyaguna hambalyo mudan xildhibaanadii doortay iyo kuwii aana dooran oo aan ku hambalyeynayo inay ka wada sinaayeen inay guul qaranku gaadhay ay ahayd oo qaranku guulaystay. Waxaana rajaynayaa si weyn inaannu ula shaqaynayno, inaannu garabkiisa istaagayno, wax allaaliyo wixii odayga goluhu nooga baahdo oo odayga saddexaada inaan ku garab istaagayno, wixii wanaaga ee cadaalada, wixii khalada ee muuqdana inaannu ka sixi doonno insha Allahu. Waan rajaynayaa waayo aragnimadiisa, waan rajaynayaa samirku Somaliland ku yeeshay, waan rajaynayaa muddada dheer uu naawilaya kursigan, waan rajaynayaa laxajecladay ummadda Somaliland u fidisay, waan rajaynayaa mas-uuliyadda fuushay iyo ka badanba inuu Somaliland wax badan uu ka beddeli doono. Waxaannu u ballan qaadaynaa hadduu bari tegayana inaannu raacayno, hadduu galbeed tegayana inaannu raacayno, meel kastoo uu nagu hoggaamiyeyba inaannu garabkiisa insha Allahu noqon doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii aan u coday Yaasiin oo runtii niyad sami Yaasiin ku qaabilay. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaalintaanu qaranka ku leenahay inaanu ka qabanno. Qarannimada inoo ballana, Somaliland oo guulaysataa inoo ballanaa, wanaag baa inoo ballanaa, horumar baa inoo ballanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan si milgiye maamuus loogu mahadnaqo guddoomiyaha baanka oo runtii nin aad u qiimo badana oo xildhibaanadii iyo goolahaba mudnaan siiya, iyo agaasimaha cusub ee baanka oo nin aqoon-yahana isaguna, oo runtii niman sharaf leh oo qiimolah inay casuumaddan ku qaabilaan shirguddoonka. Waanan hambalyeynayaa runtii.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu u taagan yahay isku soo dhoweynta iyo sidoo kale sidii uu golaha ugu hagi lahaa odaynimo, waayeelnimo iyo sidoo kale hogaamin tolmoon.
Marka u horraysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, oo inoo sameeyey martiqaadka kan oo nagu sharfay dhammaanteen. Anigu waxaan isku dayi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay la qabto, in uu qaranka u shaqeeyo, danta iyo xilka uu leeyahay qaranka uu qaranku saaray uu ka shaqeeyo oo uu ka gudbo arrimaha aad moodday iminka. Budhadkeennu 2 sannadood baynu fadhinayoo waxaad mooddaa in wax badan inoo soo kordhayaan. In goluhu uu halkii hore uga maro ayaan isku dayi doonaa inaan ku hoggaamiyo. Dhowrkii maalmoodda u dambeeyena intaasumaan ku celcelinayey. Waa uun mahadnaq. Wax kaloo aan haddeerto idhaaho ama inoo yaallo oo aan halka kan aynu ka jeedinaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intiina ka soo qayb gashay, aad baad noo sharafteen. Guddoomiyaha baankana Cali Cabdilaahi Daahir aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.